Orodyahanka Soomaaliyeed ee caanka ah Cabdi Bile Cabdi ayaa waxaa loo doortay in uu noqdo calansidaha kooxda Soomaaliya ciyaaraha Olombikada uga qeybgeli doonta London 27-ka bishan ka furmi doona magaalada London. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa si fiican ugu soo dhaweeyey magaalada London orodyahanka caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi. Cabdikariin Cali ayaa London warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Munaasabad soo dhoweyn ah ayaa jaaliyadda reer London u sameeyeen orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile ayaa bilo dahaba hore ugu guulaystay sanadadii 80-aadkii. Halyeygan Soomaaliyeed ayaa dadka Soomaaliyeed ee reer London u soo dhoweeyeen si diiran oo xamaasadaysan. Marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa waxaa ka mid ahaa Duraan Faarax oo ah guddoomiyaha guddiga Olombiga Soomaaliyeed iyo Cumar Cabdiqaadir Baajarab oo isna ah tababaraha xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa:
Ka rajaynaynaa inay inooga soo baxdo. Ta kale waxaan idiin sheegayaa arrin kale iyaduna jirto oo aanan announcement ahaan samayn, laakiin aan beryahan wadwadnay. Waxa weeye Running for Peace. Waxaan ku talagalay inaan sameeyo bal wacyigelin nabadda iyo dhibaatadan Soomaali dhibaatadeeda waxa keenay iyo sidii looga bixi lahaa, muddo wiigag fara badana in laga hadlo oo aanu sameeyo orod aan ka ordayo Jabuuti ilaa Jigjiga iyo ku marayo Hargeysa, ku marayo Muqdisho, ku marayo ilaa Gaariso ku tegayo. Aniga Soomaalidu dee waxaan imika markaa Jabuuti iyo tiraahdi dalal waa dal, waa kan, waa kan. Anigu magaca Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed xuduud iima kala lahaa. Marka waxa weeye waa magaca mideeye. Markaad halkan maraysaan ya Soomaali unbaa laydiin wada yaqaanaa. Waxa weeye ka Jabuutigaa la odhan maayo kaasi Jabuuti ba ka yimi, waa uun Soomaali. Soomaali waa Soomaali, gobol kastuu joogo iyo meel kastuu joogo iyo Horn of Africa meel kastuu ka joogo iyo nationality kastuu yahay.
Waxaa kale oo xafladda ka soo qayb galay odayaal Soomaaliyeed oo ka tirsan jaaliyadda ku dhaqan waddankan Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Iyagana waxaa khudbadoodii ka mid ahaa:
Warbixinadii ayna siiyeen walaalaheenna Cabdi Bile iyo Baarajab aad bay mahadsan yihiin. Guddoomiyaha Olombika Soomaaliyeed kasoo qaybgalkiisa aad buu mahadsan yahay.
Ilaa caawa abaalkaagana intaas iyo in ka badan baa istaahishaa, intaas iyo in ka badan baa istaahishaa. Marka warka idinku dheerayn maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha ereygooda tiraahda Miski Cumar.
Wasallam. Dadweynaha sharafta leh ee goobtan caawa isugu yimi, gabdho iyo ragba, ee soo sharfay halyeygeenna boqorka isboortiga Soomaaliyeed, biladahablaha aan la labayn ee Soomaaliya, halyey Cabdi Bile Cabdi.
Aad xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhowaynayo halyey Cabdi Bile Cabdi. Waxaa kaloo asagana nala jooga halyey Soomaaliyeed oo xiriirka kubadda koleyga, Cumar Cabdiqaadir Baarajab, iyo marti sharafta kale oo meesha joogta.
Cabdikariin Cali, Somali Channel.